Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allah, dadka waxaa Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ama dadka Ilaahay ugu jecel yahay, anfacuhum lilkhalq, waa kuwa khalqiga ugu nafci badan oo dadka caawiya oo dadka dhibaataysan u istaaga oo kuwa xanuunsan waxa isbitaalada ugu taga oo xaaladda deriska ka warhaya. Dadkaas way dadku Alle subxaanahu watacaala ugu jecel yahay. Waa axabu alacmaali ila Allah, acmaasha ugu wanaagsan oo Alle subxaana watacaala ugu jecel yahay. Suruurun waaye tudkhiluhu fii qalbi almu'min, farxad aad gelinayso qalbiga walaalka mu'minka ah. Kaalintaas ayaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay qaataan. Kadibna Sheekh Axmed Xambali ayaa wuxuu noogu xijiyey alsabru cala albalaa aw alibtilaa, haddiina la ibtileeyo inaan ku sabirno oo xagga Rabbi u noqono oo sabirka aan ku dadaalno. Qaybaha sabirkuu nagala hadlay, haddii aad dhibaataysan tahay oo faqri aad ka cararayso ama ka dhibaatoonayso, dad kaa liitaa jira. Haddii aad xanuunsan tahay, dad baa kaa liita. Haddii dhib kale u kuhaysto, dad baa kaa daran. Marka ku sabir, ina Allaha maca asaabiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Sabra oo sabirsiiya oo dadaala, lacalakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Sabirka waa lagu liibaanaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaah, waxaad waxaa weeye kaalmaysataan buu Alle subxana wa tacaala leeyahay mu'miniinta, bisabri, sabirka iyo salaada. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh watii salaada haddii arrin ma aragtay qabto, xasibahu amrun fazica ila asalaah. Arrin hadduu ku soo waxaa weeye gudbo, hadduu ku yimaado ama arrin ay waxaa weeye xoogaa kedis ku noqoto ama uu garan waayo, fazica ila asalaa, salaada ayuu ku ordi jiray, Ilaahay buu baryi jiray, sujuuduu ku dheeraan jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala kadibna waa u furi jiray weeye. Sabirkana sidoo kale, sabir haddaad sabirto waa helaysaa waxaad doonaysay, waa helaysaa waxaad rabto. Qofka ku dulminayo maanta kaa hadlayo ama ku dhibaateynayo, ku sabir, Ilaahay baa wax ka badan ku siin. Kan aad ishaysataan oo aad isku haysataan waxaa weeye ganacsi ama ku dulminayo ama aad isla gasheen sheer, ku sabir, Ilaahay baa wax ka khayr badan ku siini. Ilaahay baa wax ka khayr badan ku siin ee waxaa weeye ku sabir Alle subxaana wa tacaala ku leeyahay. Taa marka waa tan sabirka uu noo galay sheekhana Axmed Xambali. Kadibna Doctor Sheikh Cabdulweli Sheekh Maxamed baa asagana maalintii saddexaad wuxuu noo galay fafiruu ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u carara, oo Alle subxaanahu wa tacaala mar kastaba waxaa weye xaggiisa u noqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuur raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Haddii ay ku weydiiyaan addoommadeyda ay yidhahdaan rabbigeena aawe, innii qariib, waan dhowahay. Haa, Alle subxaana wa tacaala bari buu leeyahay, waan ku ajiibiye. Alle subxaana wa tacaala isaga ku ajiibayo diyaar ku ah, keliya inaad bariso ayuu Alle subxaana wa tacaala ku u baahan yahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa, Alle wuxuu doonayaa inaad adigu bariso. Wuxuu doonayaa inuu ku arko. Udcuu rabbakum tadarucan wakhufya, adoo tadaruca oo isdhuldhigayo oo maaragtay xagga Rabbi u noqonayo ayuu Rabbi rabaa inuu waxaa weeyey ku arko. Ducada sidoo kale, qofkii aan Rabbi baryin Ilaahay waa u caraadaa. Waxaa ku sugan sunanta Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: man lam yas'al illaah yaqdab calayh. Qofkii Ilaahay baryi waaye, Ilaahay baa u carooda. Haddaad ducadaba aad ku dadaalayninba oo gacmaha aad kor u taageen oo sujuudda aad ku dheeraanin, Ilaahay waa kuu caroonayaa. Marka ducada aan badino, salaatuleylka, bacda salawaadka, markaad keligaa tahay, markaad meel sugayso, dikriga Alle subxaana wa tacaala, Ilaahay bari. Markaad Ilaahay barinaysana waxaad baraysaa Alle subxaana wa tacaala wa anta muuqinun bilijaaba, adigoo ogsoon inuu Alle subxaana wa tacaala ka ajiibi doono, adigoo ogsoon inuu Alle subxaana wa tacaala ka aqbali doono ayaa la baryaa ducada. Kadib waxaa ku xigay muxaadarada hadda noo dhammaatay sheikhana Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo nagala hadlay taqwa Allah.
10 arrimood oo taqwada lagu helo, oo ma aragtay taqwadu waa sida uu sheegay sheekha markuu Cumar ibn Khataab Ubay ibn Kacab uu weydiiyey taqwadu. Ubay wuxuu ku yidhi, weligaa ma martay jid qodxa leh? Markaasuu yidhi, haa. Maxaad samaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, waan is ilaaliyaa, waxaa weeye lugta meeshaan dhigayaa ogaadaa, maryahayga ayaa ma aragtay duuduubaa, kadibna waan is ilaaliyaa, meel kasta aan lugta dhigaya waan fiiriyaa. Sidaas oo kale wuu yidhi qofka taqiga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyey ku xiran waa qof ilaalinaya indhihiisa waxay eegayaan, dhegihiisa waxay maqlayaan, carabkiisa wuxuu dhahayo, wuxuu cunaayo, meeshuu gelayo, dadka waxa weye ku markhaati furaayo, markuu keligiisa yahay muxuu sameeyaa. Ilaahay subxana wa tacala hanoo dambi dhaaf walaalayaal. Muxaadaradeena maantay intaas mar haddaanu soo qaadanay, waxaan rabnaa keliya inaan ku xijino in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maadaama aan intaasoo darsi aan dhegaysanay, isbeddelka saa u samaynaa waa sax. Taqwaa u baahannahay, sabir baan u baahannahay, culays baa haysto inaan waxaa weye culayskii khayr ku bad inaan fudud ka dambeeyaan rabaa, inaan aamino, inaan ku raali noqdo qadaha Alle subxaana wa tacaala iyo qadarkiisa ayaan doonayaa, inaan xagga Rabbi u cararaan doonayaa. Maxaan sameeyaa? Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu wama lahum min duunihi min waal. Altagyiir, isbeddelka wanaagsan see ku samayn karnaa? Alkullu yuriidu aljanna, qof kastaba adduunyu waxa weye jannuu doonayaa. Alkullu yuriidu alsacaada, qof kastaba wuxuu rabaa farxad iyo wanaag inuu ku noolaado. Qof kastaba wuxuu doonayaa nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsan intee ka helnaa? See isu bedelaa aniga? See isu bedelaa? See u noqdaa qof wanaagsan? See u noqdaa qof muttaqi ah? See u noqdaa qof sabir wanaag? Qof see u noqdaa qof xagga Rabbi mar kastaba u noqonayo? Takhyiirka waa manhaj loo baahan yahay, waa sunna kowniya, qofka inuu isbedelo. Isbedelka marka ugu horeyso ficilka annagaan laga rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qowma maduul wax kama bedelo ilaa ayaga marka hore ay isbedelaan, nafyaalkooda ay bedelaan. Bulsho hadday rabta inay isbedesho, fardiga marka hore waa inuu isbedelaa. Anigoo Maxamed waa inaan isbedelaa, kadibna Cabdullaahi ayaa isbedelaya, kadibna Axmed baa isbedelaya, kadibna Faatima iyo Khadiija iyo waxa weeye gabdho gabar kale isbedelayso, kadibna bulshada isbedelayso. Marka ugu horeyso takhyiir ilfard ayaa loo baahan yahay, qof kastoo naga mid ah inuu isbedel wanaagsan waxa weye ku dadaalo. Nacam, waan rabnaa inaan salaad fajir soo kacno, laakiin salaada naga tegayso. Waan rabnaa inaan xanta joojino, laakiin joojin mayno. Waan rabnaa inaan dulmiga iska ilaalo, laakiin dulmiga ayaan ku jirnaa. Qabyaalad baan rabnaa inaan iska joojino, laakiin maalin kastaba qabyaaladii baan ku dhex dabaalanaynaa. See isu bedelnaa? Kayfa nugayir? Waxaan ka sheeganaynaa cadam alkhushuuc fi salaa, khushuuc la'aan baan waxaa waye ka sheeganaynaa. Waxaan ka sheeganaynaa salaada oo waqtigeedana dhaafto. Seen rabnaa inaan isu bedelno? Taas wey qof kasto meeshuu rabo inuu tago ama meeshuu higsanayo waa inuu isbedel la yimaadaa. Isbedelkana waa sunna kowniya walaalayaal. Isbedelku wuxuu u baahan yahay adiga marka hore inuu kaa soo fulo. Suu iga soo fulayaa? Awalan anniya, waa inaan la timaadaa niyad. Inama alacmaalu binniyaat, acmaashu niyadda ka bilaabmaan. Wax kastaba oo maanta la dhisi rabo, gurigan masjidkan aan ku jirno, markii la dhisayo laskama imaano, lama dhisin, laakiin waxaa la sameeyey rag baa fadhiistay, qorshay sameeyeen, kadib qalin iyo buug baa la qaatay, plan waxa la yidhahda la sameeyey, niyad baa lala yimid, kadibna waa la fuliyey. Haddaan rabno inaan isbedelno, waxa ugu horeeyo aan la imaanayno waxa weeye waa niyadda weeye. Inama alacmaalu binniyaat. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu niyad wanaagsan kaa arko oo uu ka arko rabitaan wanaagsan, Ilaahay waa ku fududaynayaa waxyaabaha waxaa weeye kuwa haray, waxyaabaha ma aragtay taagan ayuu Alle subxaana wa tacaala ma ku fududaynayaa. Takhyiirka Waxaa loo baahan yahay midda ugu horeysa aan dhahnay waa niya. Midda labaad, marka niyadda markaad la timaado, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ficil. Ficil la'aan ma imaanayo. Hami baad dareemaysaa, culays baad dareemaysaa oo qalbigaada ah. Salaadama markuugu culus maxaa dhacay? Iimaankaada maxaa dhacay inuu daciifo? Waxyaabihii hore aad u arki jirtay xaaraan inay yihiin maxay hadda kuula fududaadeen? Muxuu iimaankaada u daciifayaa, u sii tegayaa? Waxbaa maqan, waxbaa dhacay ee kor u soo noqo, isbeddel ayaa lagu leeyahay. Isku day inaad isbeddesho ila al afdal, isku day inaad noqoto qof wanaagsan oo muslim ah. Ficil baa lagaga baahan yahay. Waa inaad kacdaa, waa inaad istaagtaa, waa inaad dadaashaa. Walaalayaal, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi u fiirso, isbeddel ayuu doonaya inuu ka sameeyo Maka. Wuxuu doonaya dadka inuu khayrka ugu yeero oo islaamka uu eego oo ma aragtay ay noqdaan dad wanaagsan oo muslimiin ah. Wuxuu nebiga cal salam wuxuu u tegi jiray dadkii saaxiibadiisa ah. Abubakar buu u tegey. Nebiga waa socday, waa lugeeyey, meelo fofog buu tegey, bal wuu iskugu yeeray, buur buu koray. Wuxuu yidhi, war hee dhahaya, haddii aan idin dhaho maantay gadaashayda ayaa ma aragtay waxaa soo socdo jeish, miyaad rumaynaysaa? Markaasay dhaheen, haa, weligeenaba been kuguma jaribin. Markaasuu wuxuu leeyahay, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Waxaad tirahdaan laa ilaaha ila Allah, waad liibaanaysaane. Alihaada jamactanaa, adeerkiis baa yidhi. Dagaal baa ku bilaabmay, laakiin nebiga waa istaagay, waa adkaystay. Takhyiir haddaad doonaysid, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ficil, waxaa loo baahan yahay adkaysi, waxaa loo baahan yahay inaad waxyaalo badan iska dayso. Haddii aad lagugu ibtileeyey dembi dembiyada ka mid ah, haddii lagugu ibtileeyey indhahaada inaad xaaraan ku egto, haddii lagugu ibtileeyey inaad xanta kugu badan tahay, haddii lagugu ibtileeyey xanuun, haddii lagugu ibtileeyey qaraabo, haddii lagugu ibtileeyey sawjka ama sawjada, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso inaad ficil qaadato oo aad la timaado camal, camalkaasoo ah hagaajis, inaad hagaajiso waxa aad doonayso. Marka ugu horeyso, marka nebiga al salam waa tii uu istaagay, uu isku dayey inuu ma arag dadka bedelo, uu ma aragtay la hadlay, uu qaar la dooday, uu qaar hoose u sheegay, uu qaar u safray, uu Daa'if aaday. Intaasoo dhan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu doonayay altagyiir aw taghyiir alumma, ummadda in ma aragtay waxa weeye la bedelo. Walaalayaal, isbeddelka wuxuu ku yimaadaa sidoo kale dadku inay mid noqdaan. Qofka hadduu keligiis mar kastaba socdo, shaydaan baa weheliyo oo waswaasinayo. Marka waxaad raadsataa, haddaad rabto inaad isbeddel la timaado, dadka wanaagsan raadso, dugsiga ha ka harin oo qur'aanka haddaa weyn tahay, haddaa yar tahayba. Qur-aanka madinimo laguma bartaa la yidhahda. Soomaalida waxay ka wadataa madiga ma aha cunuga keliya dhashay, waxaa laga wadaa keliga intaa meel fadhiisato qur-aanka ma baran kartid. Waa laga yaabaa qofka inuu barto, laakiin waa adag tahay. Ee qur-aanku waxaa lagu bartaa saaxiib wanaagsan baa lagu bartaa, dugsi la tago ama masaajid la tago, markas la tagaa lagu bartaa. Qur-aanka waxaa lagu bartaa dadka inaad ma aragtay mar kastaba aad ka mid noqoto. Haddaad rabto dunuubta qaar inaad iska dayso, dadka saalixiinta inaad la saaxiibtaa loo baahan yahay, inaad macooda ahaataa loo baahan yahay. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Naftaada ku sabirsii kuwaasi, kuwa wanaagsan, dadkaa mar kastaba la joog oo dadaal oo ayagu ma aragtay mar kastaba la soco, kuwa way kuwa ku anfici doono, walaalayaal. Marka saaxiib wanaagsan samayso. Almu'min bay dhahaan culammada qaar daciifun fii nafsih qawiyun maca ikhwaanih. Waa daciif markuu asaga keligiisa yahay, laakiin markuu walaalihiisa la joogo kale waa qawi. Salaada jamaacada iyo waxa weeye maaragtay isu sheegayaan, way dadaalayaan, sadaqada isku boorinayaan, xumaanta iska reebayaan, xanta iska reebayaan. Ay dadka wanaagsan la saaxiib. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu la saaxiibaa Abubakar.
Eeg adiga Nabi Xuseen dadku la saaxiibaya, Cumar ibn Khataab, Cuthmaan ibn Cafaan, Caliy ibn Abi Taalib, dadka uu la saaxiibaya Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa dad ahlulkhayr ah. Ayagoo dadkay la saaxiibeen fiiri, dadku waa ahlulxaq, Xisbullah wa xisbu shaytaan. Xisbiga shaytaanka iska ilaali, kooxda shaydaanka heesaha kugu yeerayo, xumaanta kugu yeerayo, waxa weye dembiga kugu yeerayo, iska ilaali kuwaas, ka fogow. Waxa weye isbedel haddaad rabto, aad rabto qaadka inaad iska dayso, oo sigaarka haddaad rabto inaad iska dayso, oo xumaanta rabto inaad iska dayso, dadka fiican ku biir oo khayrka oo waxaas oo kale ma aragta aan ku jirin, kuwaas ka fogow, oo xumaanta iyo waxyaabaha kale ku jiro ka fogow, agtoodana ha istaagin. Kuwa khayrka ah kuwaas ayaa ma aragta kadibna isbedelka xaggaasu kaga imaanaya. Bulshaduna sidoo kale haddaad doonayso walaalayaal in ma aragtay waxa weeye la isbedelo, waa in dadku qofka uu raadsada saaxiib wanaagsan, dadka wanaagsanna ay raadiyaan ma aragtay khayrka iyo wanaagga ay raadiyaan. Qodobka afraad waxa weeye alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Alamru bilmacruuf, wanaaga in la asfaro. Haddii la rabo inaa isbedelno, adigu wanaaga dadka far. Haddii aad wanaaga farin, adaa lagu farayaa xumaanta. Haddaad ku mashquulin khayrka dadka inaad u sheegto, waxaa lagugu mashquulin doonaa sharta. Haddii adigu aad ma aragtay ku dadaalin in dadka aad khayrka u sheegto, heesaa laguu soo dirayaa, waxaa laguu soo dirayaa waxyaabaha waxaa waye xunxun, waxaa laguu soo dirayaa invitation meel xuno, waxaa weeye aroos isdhexgal iyo xumaan iyo wax ka jiraan. Laakiin haddaad dadka adigu khayrka ugu yeerto iyo wanaagga aad ku dadaasho oo ma aragtay aad u istaagto diinta islaamka ah, dadkaas waa kuwa xumaanta wado waa kaa cararayaan weye. Marka waxyaabaha oo la rabo in dadka ay ku dadaalaan haddii ay rabaan takhyiir ama bulsho haddii rabto inay isbedesho, waa alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxaa dadku waxay u halaagsameen waxa weye reer Bani Israa'iil ma iska reebi jirin kuwa xumaanta, laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, munkar markay sameeyaan maysan iska reebi jirin, bal way iskaga aamusi jireen. Wanaaga dadka far, xumaantana reeb. Midda afaraad ama qodobka shanaad waxa weeye oo ugu dambeeyo waa midnimada. Midnimada wanaag baa lagu helaa, midnimada khayr baa lagu helaa, midnimada waa lagu dadaa. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, ummaddan waa hal ummad weeye, waa hal ummad, ummatan waaxida, ummaddan waa hal ummad. Ummadda hadday hal ummad tahay, inaan dadaalnaa loo baahan yahay oo aan ku dadaalno khayrka, aan ku dadaalno wanaaga, aan ku dadaalno wax kasto. Laakiin wax kastaba midnimada ka muhiimsan. Isbeddelka darna waddankeena maantay waa inaan dadaalnaa oo aan ku dadaalnaa waxyaabo badan, oo aan ku dadaalnaa sidii loo kobcin lahaa jiilka, dhalinyarada, dumarka, waxa weeye odayaasha, dhammaan waxaa loo baahan yahay inaan isbedelno oo hal mid aan noqono. Kalimatu laa ilaaha ila Allah tajmacuna, laa ilaaha ila Allah ayaana kulmiso, laa ilaaha ila Allah ayaa annaga waxa weeye ah qibladeenna waa hal, diinteenna waa hal, kitaabkeenna waa hal, rabbigeenna waa hal, nebigeenna waa hal, wax kasta waa hal. Maxaa soo khilaafeenaa? Maxaa qabyaalad keenay? Maxaa keenay reer hebel iyo reer hebel? Maxaa keenay kuwa waa group fulaan, annagana group fulaan baan nahay, xisbigaas waa annagana xisbigaan? Maya, waa ummatukum ummatan waaxida, hal ummad weeye. Oo ummaddaasi waxa weye ummadda hal ina hadihi ummatukum ummatan waaxida, waana inaan ku dadaalnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ma aragtay dhammaanteena na silansiiya arrinkaas. Walaalayaal, midnimadu waanu ka hadalnaa, qof kastaba wuxuu sheegayaa midnimo, laakiin ma fulinaa waye su-aasha. Midnimada miyaan fulinaa waye su-aasha. Aan ku dadaalo inaan mid noqono si aan iskaga waxa weeye aan u dadaalno oo aan u horumarno oo khayrkana dhammaanteena dadka aan u horsanno. Intaasaan kusoo koobaynaa walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka fiikum Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaanteen in sha Allahu tacaala. Khadka cilad khadka ah ma qabsatay mise khadka halaysan ayaa la leeyahay.
Waxaan sameynaya anaa inta ka gelaya, bal aan fiiriyo. Mali maqlaa mise hadda codka ka warama? Laga yaabaa marka horeba in hadda wuu fiican yahay umalaynayaa. Ayib, alxamdu lilah. Ilaahay subxana wa tacaala inaga abaalmariyo sida aad u sabirteen. Codka waxaan umalaynayaa markii horey waxaa laga yaabaa in uu ma aragtay xoogaa hakad galay. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran dhammaan. Allah idin barakeeyo. Muxaadaradeena meeshaasay noogu joogeysaa biidni illaahi tacaala. Wixii su'aal hadday jiraan waa ku soo gabagabeynaa intaas mu'tamarkeena, laakiin Zoomka maadaama markaska hadda reer Kambala uu xiran yahay, masjidka uu xiran yahay hadda kadib, muxaadarooyinka Zoomka waa soo sheegi doonaa biidni illaahi tacaala. Facebooka haddaad kala socotaanna biidni illahi tacaala waxaan soo sheegi doonaa sidoo kale number oo WhatsAppka ma aragtay lagala xiriiro, si aad ma aragtay hadduu Zoom jiro iyo hadday muxaadaro jirto dadku uga wada faa'iidaystaan. Halkan ayuu waxa weeye ku eg yahay mu'tamarkeena. Intii soo xaadirta aad baad u mahadsantihiin.